Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah meel kasta igala socotiin, soo dhawaadaan leeyahay. Habeenka noo wacnaado, intay habeen u tahay habeenka u wacnaadaan leeyahay, intay maalin u tahana maalinta u wacnaato. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa laba meel inaan ka hadlo: Etoobiya oo kilarka shanaad iyo Etoobiya inaan ka hadlo, ama Soomaali Galbeed iyo Etoobiya inaan ka hadlo, iyo waxaa oo isku duuban Etoobiya ayaga inaan ka hadlo, iyo meesha labaad oo iyadana South Africa inaan ka hadlo. Yaan usoo galay South Africa inaan ka hadlo. Soo dhawaada, noo share gareeya, subscribe saara, like saara. Meeshan aan ku kala war qaadanaynaa wixii news ah. Soo dhawaada. Marka hore Etoobiya aan ku hormarayaa oo kilarka shanaad baan ku hormarayaa. Maxay ahayd, saxaabe? Etoobiya digaal baa ka socdo, digaal ba'an baa ka socdo. Ninkii Abiy ahaa waa kuu dhahayay, maxay aheeday, 10 beri uguma qaadanayso dha dagaalka Tigree aan kula jiro aan la gelayo. Wuxuu dhahay 10 beri uguma qaadanayso, waan soo afjarayaa buu. Ilaa hadda wuu socdaa, wuu socdaa, kalamana joogsan hayo. Ma garanaysi? Weli wuu socdaa. Weliba dowladda Etoobiya, ciidanka Etoobiya federaalka waa laga reeyay oo Tigree baa ka reeyay. Hubkiina waa laga furtay, xabsiyahana lagu shubay. Tigree waa ka awood batay. Saldhiggii meeshii Tigre, gobolka Tigreegana, Tigree gobolkooda way qabsadeen, way qabsadeen. Maxaa soo haray? Waxaa soo hartay Abiy. Abiy wuxuu yidhi doorashadii waa ku guuleystuu dhahay, xisbigii waa ku guuleystuu dhahay doorashada, laakiin weli muu ku dhawaaqin xisbigi, weli muu ku dhawaaqin. Marka sabab la jirta awadeed, macnaha wadankii baa qalalaase ka socdo. Tigree hadduu awoodiisa soo laabtana, gobolkiisii buu qabsaday. Ciidankii Etoobiya dhagaha lagu wada dhuftay. Ilaahay kuma sama darnaatay, hubkiyaa laga furtay. Ilaahay kuma sama darnaatay, Tigree gobolkiisii oo dhan buu u hantaday. Haddana maanta waxay usii duuleen gobolka Amxaarada. Amxaaradii baa haddana laga qabsaday gobollo ay leedahay. Ma garanaysaa? Marka Etoobiya way israamsanaysaa weli, inkastoo Tigreega uu powerka hadda uu sarreeyo. Ma garanaysaa? Kilirka Soomaalidina doorashadii dib baa loo dhigay sabab la jirta awadeed. Qalalaaso dalka Etoobiya ka jira, dagaal ahaan baa dib loogu dhigay. Intii buuqa iyo barbareenku ka kala qaboobaya, doorashada dib baa loo dhigay. Kilirka shanaad, Soomaali Galbeed, doorashada ka dhicdeed dib baa loo dhigay, saan sheekada maanta ku maqleen. Ma garanaysaa? Marka ceelkii ahaa shidaalka ahaa ee Soomaali Galbeed ku yaalay waxaa hadda gacanta ku hayaan wiilasha Soomaaliyeed, New Police iyo ONLF. Wiilasha Soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayaan shidaalkii ku yaalay kilirka shanaad ama Soomaali Galbeed saa u taqaanay. Shidaalkii ku yaalay meesha, ceelkii shidaalka, ciidanka Etoobiya marka hore meesha ku sugnaa oo federaalka ku sugnaa. Kuwina markuu dagaalkii dhacay bay xaggaa u yaaceen oo dagaaladii baa loo diray, laakiin hadda gacanta waxaa ku hayaan wiilasha Soomaaliyeed. Shidaalkana bartamaha wuxuu ku yaalaa dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ayuu ku yaalaa. Marka Etoobiya hadday isa sii digaasho oo dagaalkeeda uu sii socdo oo ay kala gogo'do oo maxay aheeday, nin walba jugjug meeshaada goose ay ka dhacdo, annaga dan baa noogu jirtaa. Soomaali Galbeed hadday taho, Soomaalida maxay dan baa ugu jirtaa. Sababtay tahay shidaalkooda marka ayagoo cid la qaybisanaysa ma aha, meeshoodii waaye, gurigoodii hortiis weeyaan meesha oo shidaalka ku jiro. Etoobiya markaa far meel soo geli karto hadday Etoobiya kala gogo'do. Laakiin hadday Etoobiya nabad ka noqoto oo dagaalka ay joojiyaan oo ay heshiiyaan oo ay nabad noqdaan oo sidii kabartii ay isku rarnaadaan sidoodii hore, Etoobiya oo iswadata sideedii hore ay noqdaan, dee Soomaali shidaalkeeda haddii la qodo, waxa Soomaali kasoo gaaraya baa iska yaraanaya. Kolley waan kula qaybsanayna, waan kula cunaynaa way sheekada. Marka waxaan leenahay isqa qabsada oo isjabiya oo lafageeri ayagaa la isku jabiyaa oo xaggaa nooga sii durka oo idinka isrifa oo kalena gogo'a. Etoobiya haddaa tihin, cid walbaba xeendaafkeeda ha odato. Annagana halkanaan ducada ee digriga la fadhinaa. Ma garanaysaa? Soomaali dan baa ugu jirtaa dagaalkan. Ilaahay ba soo gaarsiiyaan leena Soomaali Galbeed. Garanaysaa? Maanta Amxaara waxay maqlaya, Amaara Tigreega waa gobollo qaar ka qabsada. Tigreega hadduu agood yeeshana ilaa Soomaaliya dura ugu soconi. Tigree caadi ma ah, waa ragad adagoo igu soo ridiya dagaal iyo wax kurka laga gooyo unbay yaqaanaan, xabsi wax lagu tuuro. Iyo ninkii Abiy ahaana haddii ceesaa waxaa la yidhi ceel ku dhacda koykooy baa lagu dayaa.
Xisbigii uu isoo doortay ilaa hadda wuu ku dhawaaqila cabsi laawadeed, waa aamusan yahay. Waa ku guulaystana wuu sheegay, waa ninkii reer wasaaraha Etoobiya, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay faatixada maraynaaye, Etoobiya kala gogodo, cagaha isqabto, xaglaha isdafato, dhaawaceeda iyo waxeeda kala arursato, nin walba meeshiisa ha goosto. Soomaali Galbeedna shidaalkeeda ha qodato, wadamaha horumar ha u yeerato, shidaalka la soo baxaano, bashbashtooda iyo barwaaqadooda ha gaaraan. Keligood macsarada iyo malabka iyo liintaa dhuuqaan baa leeyahay, ma garanaya? Marka xagga iyo waxaan aadayaa South Africa. South Africa waxaa ka jira cid boqortooye ah ayaa weerar qaaday. Boqortooyadana waxaabay South Africa ka dilacda waxay tahay miina sheegaa qolada boqortooyada waxaabay madaxweynihii hore ee South Africa reerkiisa weeyaan waxa dadka iyo dalka xasuuqayo. Madaxweynihii hore soo lama xirin, xabsi laguma tuurin, waa dambiila soo lama dhihin oo soo lama xirin. Reerkiisii oo boqortooye ah ayaa waddankii idlaa South Africa weerar ku qaaday, inay tukaamadii dhacaan, inay dadki dilaan, inay adduunka biliiliqaystaan. Dowladdii South Africa ka jirtay ayagana waaba is og yihiinba, sababto ay tahay shacabku way waxa samaynaya, dowladdina raalli bay ka tahay, indhahay ka fiirsanaysaa. Dukaamada u waaweyn oo hadda dabka la gelinaya ee la dhacaya, la aruursanaya, alaabtooda la biliiliqaysanaad meelaha ku aragteen, caddaan baa u badan. Caddaan dadkii caddaanka waddanka jooga ee hantida lahaa, sumaamaakiyihii adduunka waaweynaa, wixii way waxa saa loo daldalanaya. Soomaalida yareedoo meesha joogtana hay yaraayo ay meesha ku haysteen, ay ku gadgadanayeen, ay ku dangaarsanayeen intuu dalkooda nabad ooga noqonayo. Soomaalida halaheedana hor baa loo sii qaato, waa la aruursaday, iyaguna faraqaa lagu shubto, ma garanaysaa? Marka shan wiil oo Soomaalina waxaan maqlaayay way dileen baan maqlay, oo ayagoo gaari saaran oo meeshii ay dhibka ka wadeen ayagoo kasii cararaya inay kasii baxaan rabeen ayay xabada ku turtuureen. Shantaa wiil dhaawac iyo dhimasho meelahaasaa lagu tirinaya, shan wiil oo Soomaaliyeed. Saasna waan maqlayay iidan. Saakay baa wiil iisoo sheegay South Africa joogo oo meesha dhibka ka socda wiil joogo. Marka Soomaali Maxamed waxaan leeyahay ha ku dhimanana meesha, xoolihiinana yaa la dhici, wixiina faraqa kusoo xirta oo dalka Soomaaliya caasimadda Muqdisho kasoo degaa leeyahay. Waa wiilasha Soomaaliyeed South Africa joogaan. Waa hadday warkayga maqlayaan, hala gaarsiiyo, share gareen iyo subscribe iyo guruubyada ku dhex tuura Soomaalida ay leedahay, ma garanaysaa? Waddankana waxaa wax kale wareegta la dhahaa soo socdaa. Hadday Soomaaliya ahaan leed, hadday NFD ahaan leed, hadday Kililka Shanaad ahaan leed, wareegta waxaa la dhahaa wadama doorasho ay wada gel rabaan kuli kala wareegtaa la dhahaa. Marka waqtigii kala wareegtaa la joogaa, aa la soo gelaya doorashooyin, aa la soo gelaya doorashooyin baa fooda nagu soo haya. Marka kala wareegan waxaan leenahay Soomaali meel kastoo ay ku sugan tahay, madaxda ay dooranayso kuwa kheyr qabaan, kuwa fiican, kuwa dalka iyo dadka iyo diinta u fiican, Ilaahay idimkii Allaha noo soo doorto, Allaha noo soo hibeeyo ayaan leenahay. Kuwii hore oo xilalka hayeenna, meel kastoo ay xilka hayeenna, waxaan leeyahay thank you, waad mahadsan tihiin, waxaad soo qabateen waad soo qabateen. Haddana haddaa kusoo noqotiin Ilaahay haynagu guuleeyo, haddaa kusoo noqon waaysiina niman xilkooda gutaa tihiin baan leeyahay. Mar kastaba qofka walaalka ee xilka haya waa in loo mahadiyo uu mudan yahay, ayuu mudan yahay in loo mahadiyo. Mahadnaqa waa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Marka Soomaaliya waxaan ina leeyahay, maxay aheeday, haddee waktiga ha noo wacnaado, waktiga ha noo wacnaado. Calankan aan meesha saartana waa calankii ONLF ama Jawxo saa u taqaanin, Jawxo, Jawxo saa u taqaaneen. Calanka waa calanka ONLF, waa calanka hadda haddii Etoobiya ay kala gogo'do Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed calanka laga suri rabo waay. Waa calankii xaqudirirka ahaa, waa calankii ceelkii shidaalka ahaa usoo halgama waay. Shidaalka la isku dilay ee Soomaali lagu dilayay Kililka Shanaad waa calankii usoo halgamay ee Jawxo waay. Calankana inaad taageertiin ciiddiisii asaga waa isla socdaan, ciiddaa Jawxa u halgantay, ma garanaysaan? Hadda ceelkii shidaalka waxaa ilaalinaya New Police iyo ONLF baa ilaalinaya, sababtay tahay Etoobiya dagaal bay ku maqantay, ciidanka federaalka Etoobiya dagaal bay ku maqan. Marka Jawxo iyo New Police waxaan leeyahay Allah ina guuleeyo, shidaalkiina aad xaqu leedihiinood usoo digaasheenood dhiig iyo dheecaan baad usoo shubteenna, waxaan leeyahay kuwii ku guulaysta dheeftooda Ilaahay ha ka dhigaan leeyahay. Idinkana waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, aamiinta raaciya, sababtay too waxa weeyaan waa walaalkaa oo wuxuu dhib iyo dhiig iyo dhidid usoo maray, hadduu dheeftiisa dhadhamiyuu dhunkado uu cuno.
Waa guul Soomaali usoo hoyato waay, guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyato waay. Marka calankan waa calankii loo soo halgame dagaalkii 77 dowladdii Maxamed Siyaad Barre Etoobiya dhex maray, dowladda ciidanka Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalka Kililka Shanaad ku kala dhex maray. Calanka buluuga intii Soomaaliya laga qaadaa Kililka Shanaad la sure. Qoomiyadihii Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, dowladihii yani ajaanibtii kulli Etoobiya ay la safadeen. Inaad taariikhta ku maqasheenaan malay, Etoobiya ay la safadeen dagaalka. Markii intaasoo dowladood ee Etoobiya u helis oo calanka Soomaaliya oo Kililka Shanaad la suray ay ka xumaayeen kulli, kabtaasay uqdad ka wada qaadeen. Yacni Soomaaliya nagu soo duushaynen oo Etoobiya orod ku soo gashay. Yacni Kililka Shanaad waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waxay ka dhigayeen ay markaas dhul Etoobiya leedahay. Markaasaa dowlado kale maxay aheyd ayaa u hiliyeen. Horaana Soomaali Galbeed Ingiriis baa gacanta u geliyay Etoobiya, ma garanaysaa? Marka calaa kulli xaal dhul Soomaaliyeed buu ahaa, Ingiriis baa Etoobiya gacanta u geliye. Ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ciidankeedii xoogga dalkana waxay dagaal kula jireen markaas dhulkan Soomaali baa lehee nooga kaca. Marka calankii buluugga Soomaaliya laga qaadaa Kililka Shanaad la sure. Sidaasuu dagaalkii Etoobiya iyo wuxuu ku dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Markaasay dowladihii shisheeyahana dowladda Etoobiya u hiliyeen. Ayagoo saa ugu hiliyeen baa Soomaaliya ka gacan sarreysa. Haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka gacan sarreeyey oo ka reeyey. Inaad taariikhda ku maqasheen, intaasoo dowladood bay gafuurka ku dhufteen oo ay diyaarada ku duqeeyeen. Markaas way marka la aqoonsan waayey Soomaali Galbeed. Haddana hasii noqotadeeda, wax kasta qadar Ilaahay bay iska ef, Ilahay xaggiisa ay ka qornaanine. Maxay ahayd? Waa markii Soomaaliya loo bixiya libaaxa Geeska Afrika. Waa markii dowlad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markii loo bixiyo waay libaaxa Geeska Afrika, ma garanaysaa? Haddana insha Allahu watacaala hadday Etoobiya kala kago'do, calankaas ka hadba ceenka ceen ah, calanka hadba ceenka ceenka ayaa ceelkii shidaalkii la surayaa, calankaasaa la surayaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay share gareen, subscribe ku sii sacan mayno, waqtiga ha noo wacnaado. Soo dhawaadan inlay leega leega waa daciifiseen, leega ha shaqeeya, leega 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 leega. Kuwa ku beesha ku cusub maxaan leeyahay? Subscribe ha iga baqiilin inaad ilma adeerayaalow igala socdo barta.